Iska weerar gelisaye waxa nool adduunyada adaan kugu werwarayaa warna ima hayside.
Rag badan oo ogahay gabdhaha ha lala ogaado dalxiiska, weliba si gaar ahaan Gabiley. Gabiley si gaar ah loola ogaado, waayo gabadh kasta niyaddii ku haysaa Boorama joogtaay. Marka waxaa
Iyadoon sagaalkiiba gaadhin bay wallaahi cashadii iyo wax walba ku kala tegayaan.
Saaxiib yaal, wadi salaamay. Maanta waxaan joognaa, halkan joognaa magaalada Gabiley. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib yaal, intaanan muuqaalka kuu faahfaahin oon muuqaalka bilaabin, inaad nagu soo biirto ood subscribe taabto channelka. Haddii aad nala socotin, aad baad mahadsan tahay. Maanta saad arkaysaan, waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Muuqaal baan ka diyaarin doonaa halkan aad u qurux badan. Dalxiisayaal fara badan baa halkan jooga. Marka waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal ku saabsan gobolkan Gabiley maxay caan ku tahay, dadka usoo dalxiis tagay iyagoo dareenka uga cabiraya, maadaamay tahay maalinkii saddexaad ee ciidda. Muuqaal caynkaas baan ka diyaarin doonaa, saaxiibayaal. Idinkana waxaad ka codsanayaa inaad subscribe taabataan ood muuqaalka share garaysaan, like garaysaan, commentiguna noo dhiirigelin. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihin. Iminkana waxaan tegaynaa maalin dhaqaaqi doonaa goobaha ugu quruxda badan ee dalxiisayaashu oo dalxiis tagaan oo halkan iga dambaysa. Iminkana halkaasaan degi doonaa, la soco, saaxiibayaal. Soo dhow saaxiib, adigoo magacaa ku bilaabaya, ka waran gobolkan Gabiley, muxuu gobolada kale kaga duwan yahay?
Saaxiib, waan dhawahay. Magacayguna waa Ridwaan Cali Maal. Gobolkan Gabiley horta wuxuu gobolada kale kaga duwan yahay jawigiisu waa lagama sheekeeyaan. Gobolkan Gabileyna horta waa gobol had iyo jeer iska nafisa, raxmadda Alle kama qaado. Dee xasiidina waan cunanaa, sax.
Maasha Allah, xasiidaasaad caan ku tihiin. Adigu khaas ahaan beer ma leedahay ama xaafadiinu beer ma leedihin xasiid bay kasoo go'da?
Oo ii jirtaa, saaxiib, waan leenahay.
Sax. Marka qof kasta oo magaaladan Gabiley ku nooli, marka laga reebo dalxiisayaasha iyo dadkan maaragtaana imanaya, beer Gabil wuxuu leeyahay xasiida.
Haa, waa iska beeralayna gobolkan Gabiley kowdhe.
Maasha Allah.
Qof walba xasiidaasi iyo aalahaas ayuu isku caanamaalay, sax.
Dalxiisayaasha ka waran iyaga, maxaad kala kulantaan, dareen nooceed kala kulantaan marka dalxiisayaashu, maadaamay gobolkan Gabiley yahay gobol cagaaran oo aad u qurux badan oo mar kasta ay yimaadaan dalxiisayaashu?
Wallaahi horta dalxiisayaasha beri dhoweyd waaba laga istaajiyeyba, khaatiyanba laga istaagay. Iyadoon sagaalkiiba gaadhin bay wallaahi cashadii iyo wax walba ku kala tegayaan. Dalxiisayaashana waxaan odhan lahaa goboladiina iska jooganiyo.
Cidhiidhi bay ka dhigeen.
Cidhiidhi iyo lama idhaa, laba cidhiidhi bay naga dhigeen.
Sax. Waad mahadsantahay, saaxib.
Haye saaxiibadan.
Nacaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Soo dhow saaxiib, adigoo magacaa ku bilaabaya, reer Gabiley baa tahay mise waad usoo dalxiis tagtay Gabiley maanta?
Saaxiib, rag welimihii waan soo dalxiis tegey. Meeshan dalxiiskeeda waa adiga arkayo, joogeedu aad iyo aad buu degan yahay. Waan soo dhaweynaynaa YouTube-kaaga dalxiisayaasha. Waxaa leenahay si wanaagsan u ciida, insha Allah. Ciidda ciideedana Ilaahay nabad, barwaaqa iyo bashush inoo gaarsiiyo.
Way saaxiib, maad noo sheegi kartaa hal qodob ama laba qodob ood ku dooratay magaalada Gabiley?
Magaalada Gabiley horta jawigeedu waa fadhiyaa magaalada. Dee ninkii haysta qof wanaagsan oo si dhab ah ugula dalxiiso, waxaa leeyahay meeshan haddaad ka maqan tahay ciil baad qabtaa, ciil baad qabtaa, saax.
Aad iyo aad.
Aa.
Markaa magaaladeed ka timid adigu, halkeed ka soo dalxiis tagtay?
Boorama ka soo dalxiis tegay, saax.
Boorama.
Aa.
Sax. Gobolkii aqoontaad ka soo dalxiis tagtay.
Aad iyo aad.
Marka maxaad ugu baaqaysaa asxaabtaadii reer Boorama?
Waxaan leeyahay horta rag badan oo ogahay gabdhaha ha lala ogaado dalxiiska, weliba si gaar ahaan Gabiley. Gabiley si gaar ah loola ogaado, waayo gabadh kasta niyaddii ku haysaa Boorama joogtaay. Marka waxaan leeyahay saaxiibada in badan oon ogahay, war gabdhaha dalxiiskaananiyo Gabiley keena gabdhaha.
Gabiley keena.
Saaxiib, aad baa idiin salaamaya, waan soo dhaweeyaa, saaxiib.
Aad baad mahadsantahay.
Nacaw saxan saxsad bay u lahayd.
Soo dhow saaxiib, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ma reer Gabiley waa tahay mise Gabiley waad soo dalxiis tagtay?
Magacayguna waa Axmed mee saaxiib, waxaan macnihi reer Gabiley baan ahay.
Reer Gabiley waa tahay, sax weeye. Bal gobolkan Gabiley ka waran, muxuu kaga duwan yahay gobolada kale?
Walaahi gobolada kale waxaa kaga duwan yahay oran karnaa macnihii quruxda iyo bilicda iyo roobka waqtiyadan oo kale Soomaali garan dee waqtiyada ciida oo meelaha sida caadiga lagu soo dalxiiso kale ee waqtiyada waqti xadirkana joogno kale goobaha kale looga iman kara, saaxiib. Marka waxaas kaga duwan yahay oran karnaa quruxda imika adankaas oo kale dee jawi naga dambeeyo waa dareemi kartaa, saaxiib, Soomaali.
Aad iyo aad.
Markaas waxaas kaga duwan yahay oran karnaa.
Markaa dalxiisayaasha fara badan ee meelaha kala tegaya maxaad ugu baaqaysaa, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan leeyahay lagu soo biirday gobolka Gabiley quruxda iyo bilicda leh.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay aad baan idin salaamana, saaxiib. Guud iyo gobonimo.
Aad baad mahadsantahay.
Boqoshada kalgacal Barbaiga hadhe.
Saaxiib yaal, saad arkaysa waxa dadka ina soo dhaafayaan waa dalxiisayaashu weeyaan. Marka waxa weeye aad bay meeshan u qurux badan tahay, ilaa xaggaa hore la gaarayaa si ay dalxiisayaashu jawi aad u qurux badan ka soo qaataan. Markaana la socda idinkuna la daawada, saaxiib.
Wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheerto, waxyahaaga simaniyo wejigaagan quruxda leh, haa wanaagaadu dhalataye, xiska weerar gelisaye, waa xanuun adduunyada, adaan kugu werwarayaa, warnayma hayside, adaan kugu werwarayaa, warnayma hayside, waanadayda maqalo haddii weyne inagu simo, jacaylaan wadaagine, haa adnahay waxyeelayn.
Igu bood markaan bidhaantaarko boqoshada kalgacal.
Saaxiib yaal, dalxiiskeenu wuxuu soo socdaba waddadii dheereyd baan soo qaadnay. Iminka saad arkaysaan halkan iga dambaysa waxaa ku taalla madaxtooyadii magaalada Gabiley, oo ah madaxtooyada looga aramiyo halkan Gabiley Kasokow ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii meeshani aad bay u qurux badan tahay. Waddada imanaysa aad arkaysaa inay aad u qurux badan tahay. Marka iyadana maxaad u malaynaysaa? Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenu intanu inahan ka ekaanaya. Aad baad mahadsantihiin haddaad nala soo gaadhay dhammaadka. Aad baad mahadsantahay, saaxib.
Dawadii jacaylkiyo doqaygii baa tahay, aygii baa tahay.